Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Rabbi hadduu ka rali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal runtii cajiib ah oo aada iga yaabiyay nimanka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, bal sida u fikiraan iyo hal mar muuqaalka islamarkaana wiilkan uu leeyahay iyo waxyaalaha uu ka sheekeynayo hal mar aan soo dhaweeyo.
Sabriin markay guriga imaado, horta maamada mar walba soo wacdo, waa duubi jirnay aniyo Sabriina. Codadkii ilaa hadda waa ay keedsan yihiin, aniga caddeemaa wataa. Waa duubi jirnay, iyadana waa ila duubi jirtay. Kadib Sabriina dagaal iyo buuqa bilowday. Ani waxaan dhahay, Ibraahimo, askartan wuxuu ku dhahay, gabartan haddii la kulantid waa lagu xirayaaye. Dee maxaa qorsheeya? Waxaan wacay islaantii kale oo beebiga ii hayso.
Hay, marka laba naagaa qabtaa markaas waa kala tagtay.
Ma Maqashaa?
Gabadhaas kale waa ku maqlaa, mii maqashid?
Waa qabaa iyadana, waa ku maqla, waa qabaa tan kalena.
Haye.
Iyadii wacay, waxaan dhahay, niyo xaaladanaa jirto, maxaa suubiyaa? Waxay tiri, tigidaan kuu jarayaa, si degdeg ah Nairobi inaa adid waaye tiri. Hayaan dhahay, tigidkiiya jartay. Kadibna aniga runtaa wanaagsan Sabriinaan jeclaa markaas. Dadku waxay leeyihiin waa sixrantahay, naag reeb kugu xirtay baa hale weli haddana aad daba socotaa. Ana waxaan dhahay, haddii awaalnayo wixii kale, dee jacayl aan u qabo waaye. Ee maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Melibi maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa. Koolaa kusoo gala laga yaaba. Haye.
Aa, marka
Okay, ninkan muuqaalkiisa ayaan daawaday. Waa nin runtii aada iga yaabiyey. Gabar ayuu jeclaa Soomaaliyeed, kadibna UK ayuu ku noolaa. Gabadhii siduu shukaansanayay, kolley sidaan filayo reerkiisa lama aysan rabin. Heer wuxuu gaaray gabadha reerkeeda markay soo wacaan oo cod ka duubo. Qof kastoo soo waco, hooyadeed kale soo cod buu ka duubaya. Reerkii dhan buu rikaati ku haystayba, oo kulli cod ka duubay. Waa lagu qeylini, cod buu iska duubanaya. Ugu dambeyn marka dambe wuxuu sameeyey gabadhii in intuu soo kaxeeyo Africa uu keenay, si gaara Nairobi inuu keeno, caasimada dalka Kenya. Raggii Soomaaliyeed waxaa kusoo badanayo rag islamarkaana kheyr mas-uuliyiin ah. Bal adiga waxaa sawirataa ninka hadda live ayuu ku jiraa, isagoo la xir rabo, xaaskiisa ayaa badbaadisay gabar kaloo ilmo u dhashay. Haddana wuxuu leeyahay, runta markaan ka hadlo, anig gabadhaasaan jeclaa. Waa gabadha uu soo afduubtay ee haatan lagu haysto, oo waxaa micnaha la sheegay gabadhaas in micnaha kiis kufsi ah. Dee markii gabadha laga reebi waayo, nin reer leh oo kheyr mas-uul ah oo sidan u hadlayo, reerkiisa aan dhaqanaynin, ilmihiisa kasoo tegay, dee tan beri muxuu ku samayn karaa? Ilan waalidku waxa dhalay oo naxariis badan yahay. Waalidkaas wuxuu rabaa ilmihiisa inuu horumar gaaro, ilmihiisa in nolol fiican ku nooladu rabaa. Hooyada waxay ku fikiraysaan gabadheeda in nin wanaagsan uu guursado, laakiin nin sidoo kaleetoola ah, nin ku haya cood baan dubaa, nin gabadh isoo kaxaysanayo, intuu socdaa ilmihiis kasoo tegayo, haddana baraha bulsha intuu imaado wax kasta sheegayo, waa khayran muslimiinta ugu xumeed. Maalmahan waxaa Soomaalida aada ugu soo badanayo nimanka Soomaaliyeed ee maskax ahaan aadka u liito. Ragga Soomaaliyed waxay ahaan jireen rag dhaqan leh, rag xishoodaan bay ahaan jireen. Ninka Soomaaliga ah cidda kale ixtiraamayo oo xitaa markuu la hadlayo hoos ka fiirinayo, markii laga soto waalidkiisa, waa sodogii iyo sodohdii. Weli intay ku aragteen nin sodohdii la xifaaltamayo? Mahmaha Soomaali waxay ahayd, sodoga haddii uu kaala xishoobay, xoolaha dareeri kale ma xishooday, lagalama xishoodo. Micnaha ninka sodogaa ah ee aad gabadha ka qabto hadduusan ku ixtiraamaynin, ilaa shakhsigaas waa shakhsi kelixa ay is ixtiraamaysaan waa. So marka haddii sodogaa markaas ku dhahay xoolaha adigu dareeri, haddii maalinta maa dhahdo war nin xoole ma dareerinayay, iga laandheeree, dee isagaa kaa xishoon waaya. Hadda marka ninka waa sidii Wuxuu ka xishoon waayey sodogii iyo sodohdii. Gabadh uu leeyahay waan jeclahay, waalidkeedu ixtiraami waaye. Wuxuu baraha bulshada la joogaa cod baan ka duubi jiray. Taa marka micnaheeda waxaa lagu haystay baa rikaatan lagu haystay ee gabadhaa ku haysto ee lagu soo eedeeyey, maxkamadda lagu geeyey, ee in lagu xiray uu la soo cararay, waa waxaanoo kaleeto le waxbaa ka jira. Haddana muuqaalkan reerkaas intay duubtaan ha ku dacweeyaan ee gabadhaas ha badbaadiy ninkan. Gabadha kale uu qabay ilmaha u dhashay, lacag soo direys, ticket u jirayso, taa hala joogo. Raggii Soomaaliyeed, I don't know waxa qaldan, ma garanayay. Maalmahan waxaa la wareejinaya baraha bulshada, sida la sheegay, gabar Soomaaliya lasoo qarxiyay, gabar Soomaalida lasoo qarxiyay baa la wareejinayay. Anigu muuqaalkeeda ma daawanin, laakiin waxaa arkay TikTok iyo samxa micnaha waxyaalaha laga sheekeynayo. Gabadha ayada ah, bal Ilaah baa ku dhaarshay, waxaa sawirtaa gabadhaas naxariisteeda eeg. Ninkaa aragtay ee sidaa u galay ee isagoo micnaha xumaan ku sameynayo xaaskiisa ay tahay ee sidaa u liito muuqaal ka duubay bay la nooshahay. Laba marka micnaha kuma sii degdegi loo u kala qaadaya muuqaalka cidda gabadha ka duub. Hadduu ninkan u ahayn, ninka waa nin gob ah oo wanaagsan oo xaaskiisa u ceeb qariyay, Ilaaha ka ajirsiiyo. Laakiin sidaa maqlayay markaa eego baraha bulshada iyo waxaa ka socdo, waxaa la yidhi ninka muuqaal ka duubay waa kan hadda ay la joogto. Ninka aragtay ee muuqaal ka duubay ee ficilka xun sameeyey, isaga go'aan qaatay ee muuqaalka duubay, haddana muuqaalka si uga baxa waa lasoo qarxiyey ba haddana wuxuu ku qanciyey in shil uu dhacay, laakiin uu jecel yahay oo haddana way la noosha, cuntay u karinaysaa. Imagine, wallaahi xaqa maaragta dumarka Soomaaliya, xaqa dumarkeena wallaahi kama soo baxno. Waa waxaasi waa khayr mas'uulnimo. Gabdhaheennii waxaa soo baxeen rag kale oo iska aflagaadeynayo oo iska caaynayo oo waxyaalo runtii aan wanaagsan ka tilmaamayo, laakiin xaqa dhab jirto waxa waaye gabdhaheenna waa boqorin, Ilaah baa boqoray. Waxay mudan yihiin in loo nasteexeeyo, in la garab istaago, in loo heeliyo ayay mudan yihiin. Aan ka daano dulmi, isla markaana gabdhaheena aan dulmayno. Intaa markii laga soo gudbo, ninkan waxaan leeyahay muuqaalka aada bilo dheerada ama aan kusoo gabagabeynaya, walaalow, gabadha ayada ah faraha ka qaad haddii ehelkeeda ay kula rabeen. Tii lagu siiyey ee ehelkeeda kula jeclaayeen ee ilmaha ku dhashay baa lagaa kari la'san yahay oo aada dulminaysaa oo dhibaataynaysaa. Tan marka mas'uuliyaddeeda maba qaadi kartidba. Nin micnaha tigid loo jarayo muxuu gabarsan u rafaadinayaa? Muxuu gabarsan u afdubanayaa? Waa waxaan runtii aan wanaagsanayn. Si kastoo haataba saaxib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah oo muuqaalkan muuqaalka xig koobina, saaxib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.